Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma ogi. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan haddii lacag badan idinka badatay waa u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntlandoo dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen, markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Puntland ciidamada jooga ina mushaharka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay budgetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF. Laakiin ciidanka BSF-ta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Golfada Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuma maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb, madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarraysa lama salaaxa ma jidhana qaybta u weyn buu leeyahay. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyey. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, mayaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso yaalla ma la keeno, Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaa, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxdaha ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir, qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey ku-meelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaa na raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare, aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo. Ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafacroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Aatom ninkii la ohan jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii oo watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniino isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay, isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo xoolahaas. Qatar baan ku leenahay, nin hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya, nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuuna jira hadda. Saas anagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin, Oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa inagu aynu isku fillaano, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysiyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino.